Taageerayaasha dhammaan markaan leeyahay waxa weeye waa taageerayaasha xildhibaanada qaranka dhammaanba soo saaray. Aad iyo aad baan horta u salaamaya dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland. Muddo dheer oo saacado dheer leh waxaa socday wadahadal. Wadahadalkaasina waxa u socday xildhibaanada qaranka. Xildhibaanada qaranka waxay eegayeen xaaladda guud ee dalka, waxay eegayeen arrimaha nabadgelyada, waxay inta badan aad yani uga hadlayeen arrimaha siyaasadda, waxay aad iyo aad wax isaga weydiinayeen abaaraha, waxa xoog wax la isaga weydiinayay maceeshada iyo waxyaabaha sababaya oo dhan. Waxaasoo dhammi marka waxa weeyaan waxa ay noqdeen in ay wax ka soo baxaan. Waxay noqotay arrin lagama maarmaana oo muhiima oo xildhibaanadu dhammaanba, xildhibaanada qaranku ay ka damqadeen. Arrimahaana kolleyba ooda dhacmeed siday u kala horreeyaan baa loo kala guraaye, ay kow iyo laba iyo saddex iyo afarba u kala qaadaan. Marka waxaa la yidhi meyd maxaa ugu dambeeyey? Ka la sii sido, ka sii sidaa ugu dambeeyey baa la yidhi. Ka sida laftiisaa ka dambeeya ka la sido. Waxa weeye mudaharaadaa dhacay, mudaharaadadaa dhacay dhibaatooyin baa ka dhashay. Dhibaatooyinkaa ka dhashay si walba ha u dhacaane, waxaa la yidhi sababta inaynu isweydiinaana waxay noqotay arrin lagama maarmaana oo dhinac walba in laga istaagaa ay noqotay lagama maarmaan. Waxaynu leenahay siyaasadda dalkan wuxuu u hanaansan yahay, u habaysan yahay in ay hoggaamiyaan saddex xisbi. Saddexdaa xisbi wixii ka duwani ma aha cid ku habboon ama ku toosan ama ku beegan dariiqii siyaasadeed ee dalkan lagu hagayey ama lagu hogaaminayey gebi ahaanba. Waynu ognahay 13 November waxaa qoondoysnay doorasho. Arrintii doorashadu mar walba waxay noqotay mid xisbil xaakimkii uu dhinac isaga dhigo, commission ha la eriyo, commissionka loo istoortay ha la eriyo, oo istoortay ayagu ha la eriyo, xuquuqdii ay lahaayeen guddiyadu ha laga qaado. Arrimo badani waxa ay noqdeen sida ay u socdaan arrintaa legalitigii iyo dariiqii qarankan iyo bulshadani u baahnaa ee la marinayay in laga duway. Cidda ka duudayna ay tahay ciddii mas'uuliyadda dalkan lahayd. Waxaa yimid markaa mudaharaadyo, mudaharaadadaasoo ay horena ugu baaqeen asxaabta qaranku, iminkana ay ku baaqeen qarankan, dastuurka dalka iyo xildhibaannimada iyo xildhibaanada dhammaanba iyo muwaadiniinta reer Somaliland. Qofka iska indhatiraya mooyaane qof walibana uu ogyey inaynu ku soo caanamaalay inay arrintaasi dastuuri tahay, inay sharcu tahay. Haddana waxaynu wada ognahay oo muddo dheer nagu soo noqonaysay oo muddo dheer dhagahayaga iyo indhahayaga iyo weydiinta ugu badanayna la weydiinaya muwaadiniintuba ay weydiinayeen oo xildhibaanada weydiinayeen, oo weliba la tuhmayo oo la leeyahay war raggii cadcaddaa la doortay baa ahaydeene, arrinkiin muxuu yahay? Maxaase waxa kan sharci ahaan, tala ahaan aa ka dhiibanaysaan oo ka geysanaysaan? Waxay noqotay arrinta maanta isu keentay arrinta ay asxaabta mucaaradka ku dhawaaqeen de waa mid sharciya oo si salmiya u dhacaysa. Qodobka labaadeena waan raacinaya waxa weeye ciidanka nabadgelyada ama ciidanka aynu idhahno booliiska ee dalka. Ciidanka booliisku waxa weeye waa hay'ad dhexdhexaada oo ay tahay inay ilaaliso asxaabta qaranka, inay ilaaliso laftooda, muwaadiniinta inay ilaaliso laftooda, nabadgelyada bulshada inay ilaaliso, waana in ay si dhexa u ilaaliyaan. Waynu wada ognahay oo haddana maxaa ugu dambeeyaan idhaahe kasii sidaa ugu dambeeyey mar kale xildhibaankii igu horreeyey wuu qeexay. Waxaynu wada ognahay askarigii isagoo shaqada qaranka ku jira ee amarka la siiyey ee dhibaatadu soo gaadhay ee ay ku dhinteen kuwii uu siday, isagu ku dhaawacmay, ee inta kale badan ay ku dhaawacmeen, in isagii iyo xaafadoodii ay noqotay in loo doono mag dhaawac iyo dhimasho wixii dhacay oo dhanba. Arrin qaranka iyo dawladda iyo ina wadaysa maaha, waa arrin iyadna wax weeye aanu leenahay war inta kale ee maanta ay u muuqatayna nabadgelyada ha la wada ilaaliyo. Muwaadiniinta mudaharaadka kolley u soo baxayana way ka soo baxayaan caasimadaha gobollada, caasimaddana kolley si guud bay uga soo baxayaan. Xogogaal baan ahay oo markaan xildhibaanada in yar hoos uga dego ee aan xisbigaygii ku noqdo, go'aamo qaran, go'aamo xisbi oo kolleyba dee go'aansan baa yaalla. Raalli bay ahaanayaan xildhibaanada kale ee aanu wehelka ku wada nahay. Marka go'aamadaa yaallana waxaan leeyahay askarta aad ha ugu fogaanina. Daynta cid ka bixisa annana ka bixin mayno, cid ka bixisaana ma muuqato, cid ka bixinaysaane aad ha ugu fogaanabada, iyaguna yaanay dhibaato badan geysanay. Masalada halkaa ii dheeri waxa weeye arrinta sharciga ah ee mudaharaadadu inay tahay inay si salmiya u dhacaan, waa arrin lagama maarmaana. Waxaanu leenahay oon xildhibaanada asxaabta mucaaridka oo u badanaysa kolleyba mudaharaadayaasha inay hareeraha ka galaan, inay goobjoog u noqdaan, in aan loo dhex dhigin dad ciyaala suuqa oo magacooda iyo sharaftooda meel kaga dhaca. Ilaaladaasina ay noqoto mid asxaabta qaranka, madaxda asxaabta qaranka iyo dhammaanba Muwaadiniintu arrintaana ay ka foojignaadaan oo ayadna la iska xil saaro oo la ilaaliyo. Masalada doorashada waa laga yaabaa saddex, siduu xildhibaankii iga horreeyey u qeexay. Hadalka inoo badin maayo, inoogu wada celin maayo. Salaamu calaykum, aad iyo aad baad u mahadsantihin.